Nolosha America oo ay u socoto ama ay rajeynayso. Ilmahan waxay rabaan inay apply gareeyaan American citizenshipkii aabahood uu lahaa, maadaama uu aabahood American ahaa. Basaboorkii iyo citizenshipkii wixii dhan way hayaan. Waxay rabaan inay xareystaan citizenship. Qof kasta oo macnaha waddan qarbiga ama waddamadaas galbeedka ah ku nool, ilmaha uu bannaanka ku dhalo automatically waxay noqonayaan American citizen ama Canadian citizen ama British citizen, laakiin waxay u baahan yihiin caawinaad ah in loo xareeyo. Aabbihii ilmaha dhalay markuu dhalay oo ay dhashaan in processkii citizenshipka loo xareeyo, waayo birth certificate oo Americana ma helayaan ama Canadiana. Waxay helayaan citizenship oo ay ku helayaan aabbihii ama hooyadii waddankaas westiga joogay. Walidaalika haddaan loo xareynin oo ay agekan oo kale soo gaaraan, waa inay iyagu xareystaan oo iyagu apply gareeyaan, waayo way kasoo gudbeen waqtigii loo xareynayay. Nasiib darro kalena waxaa ah in aabbihii uu maanta adduunkii ka tegey oo naga hooseeyo, Allah ya raxma. Waxaan rabnaa marka si ay applicationkooda aysan hadda intay inta ka xareeyaan safaaradda, processkooda uusan adkaan, maadaama aabbihii backup garee lahaa uusan noolayn, in aan ka xareyno through lawyer aan u isticmaalno oo ilmahan iyo reerkan lawyer aan u qabanno, si lawyerkaas documentationka oo uga caawiyo qaabka ugu wanaagsan ee ay iyagii ku heli karaan hooyadood oo hadda la joogto ay u keensan lahaayeen. Saas ayuu processku u dhacaa sida caadiga ah. Marka waxaan rabnaa lawyer maadaama ay u baahan yihiin, waxaan rabnaa lawyerkii qof la macaamilo oo la heshiiyo, lacagtina u geeyo. Intaas waxaan ka rabnaa gobolka Ohio, Columbus, oo Soomaali aad u badan ay ku nooshahay, oo ah magaalada saddexaad haddaana qaldanayn oo Maraykanka Soomaali ay ku nooshahay. Midda koowaad waa Minneapolis, Minnesota. Tan kalena waxaan umaleynaya inay tahay Seattle, Washington. Third inay tahay Ohio umaleynaya, haddaysan second ahayn. Marka maadaama saas ay u weyn tahay Ohio, Columbus, Soomaalida badan ay ku nooshahay, gaar ahaan Ohio, waxaan usoo aadaynaa reer abtiga ayaan usoo aadaynaa oo hooyadu ay kasoo jeedo, waayo waa marka ugu fiican oo qabiilka la isticmaalo, not qabyaaladda. Qabiilku waxa weeyaan waa qaraabo iyo jufo hoose iyo xidid iyo maxaan dhihi lahay macnaha maaragtay dhiig. Waana markii ugu fiicneed inaad qof walaala aad caawiso. Ilmaha agoon weeye, reer abtina waa u tihiin inaad garab nagu siisaan in ay maaragtay saldhigtaan waddanka Maraykanka, bacdiina hooyadood ay keensadaan. 14 jiraa ku jiro, waa loo keenayaa hooyadood si degdeg ah. Lawyerka u xareeyey baana asagana u xareey dhihi doonaa, laakiin fadlan, jazaakum Allahu khayran, nagu caawiya in aanu helno sidii ugu fududeed oo aan maaragtay arrinkaas u gaari lahayn, oo ah guardian address iyo qofkii lawyerkaas lacagta loogu dhiibi lahaa, la soo heshii lahaa. Intaas ayaan kaga baahannahay. Community weyn baa ku nool. Codsigeena wuxuu ku wajahan yahay Ohio, Columbus. Jazaakum Allahu khayran. Wixii intaa ka soo haray, waxaan bilaabaynaa caawa dhaqaale aruurintii ciddan baan bilaabaynaa, insha Allah. Dhaqaalahana waxaan ku aruuri doonaa si sharci ah, sifo sharci ah, akoonkii agoonta oo la dhahayay Almustaqiim Foundation Maraykan, iyo wixii Canada ah email transferka aniga aan leeyahay, iyo numberkayga ah Kenya, ama aan lahay numberkayga ah Soomaaliya oo EVC ga ah. Fadlan numberkayga ha lagu bilaabo, ha lasoo qoro.
Nambarkii kale oo Maraykanka oo aad taqaaneenna ha la soo qoro haddii laba qof oo inta nagu caawin karto. Walaalahana waxaan ka bilaabayaa lacagtan aruuri doono ciddaas lawyerkooda waa $10,000. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fududayn karaa, insha Allah. Waxaan rabaa marka una aruuri doonaa inaan aruuriyo ilaa iyo 30 qof oo min boqola. Waxay noqon doontaa 3000. Waxaan aruuri doonaa ilaa iyo 100 qof oo min kontona. Kontonkaan rabaa inay bataan, waa 5000. Waxaan aruuri doonaa 2000 oo noqon doonto 100 miya? 100 qof oo min 20a. Saas ayuu 10,000 ku aruursamayaa si fudud. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Qofka boqolka ayaan bilaabayaa. Waxaan wadi doonaa boqolka muddo 15 minute ah, kontonkana 15 minute, labaatankana 15 minute. Wixii aan aruurina caawa cadday doonaa, waa sheegi doonaa. Wixii la aruuriyey macnaheedu maaha inayna soo gaareen. Wixii na soo gaaro waa saxaynaa, oo qof kasta waa in rabaa inuu noo sheego. Lacagaha qofkii rabo inuu noo sheego inuu dhiibay, nambarkayga Soomaaliya WhatsApp uu leeyahay, WhatsAppkiisa save garayso, insha Allah kusoo dir rasiidka, si rasiidka iyo lacagtii isku xiran cidda ay u arkaan, kadibna lawyerkii loogu wareejiyey ee Maraykan. Intaas wey waxaan aruurinayna, wax kaloon aruurinayna ma leh. Ciddu way degan yihiin, dhaqaale Kenya ay ku joogaan noogama baahna, waxay maarata cunaan hadda noogama baahna. Waxay nooga baahan yihiin keliya lawyerkii in laga caawiyo. Markii lawyerka laga caawiyo oo ay helaan sharcigooda baan waxaan ka hadli doonaa tigidkooda inaan u aruurino oo goo ah keliya, insha Allah. Intaas weeye. Ilmuhuna waa saddex. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan bilaabayaa wax aruurintii. Qofkii rabo inuu soo qabsado oo fikirna nagu darsado muhiim ah hadduu haayo, waxna dhiibaayo, number one waa soo qori kartaa. Wa ilaa lacagta aruurintii aan bilaabaynaa. Lacagta aruurinayo qalin iyo buug soo qaada. Ila qor adig naftirkaaga, ila qor insha Allah. Gabadhan sheegaya ila qor, muxuu ahay gabadha la yiraahdo, ila qor, warqadii qalin soo qaada, ila qor lacagta insha Allah. Fadlan camera iska xirtaa daartid oo soo noqon kartaa. Camera iska xir, soo noqo, markaa soo noqotaa furaysaa. Fadlan lacagta boqolkan ka bilaabayaa. Yaa bixinaya boqolka ugu horeeyo? Qofka ugu horeeyo waa kan ugu bilaabayo boqolka ugu horeeyo. Agoontaas saddex agoon waa ilmaha. Ilmahaas agoonta yaa ku sadaqaysanayo inuu lawyerka bixiyo say u gaaraan waxbarasho, shaqo iyo nolol? Waayo aabbihii baa ka dhintay, asagoona ahaa breadwinnerka caawinayay reerkaas oo wax siinayay ayuu ahaa. Bishii sagaalaad ee sanadka hore ayuu ka dhintay. Marka waxaan rabnaa inaanu ku caawino inay Maraykan tagaan, waxbarashadooda dhammaystirtaan, shaqo helaan, hooyadood geystaan, dee noloshooda ay sii wataan insha Allah. Fursaddaas baanu kala shaqaynaynaa. Ay noogu imaadeen aniga, anigu ma raadsan, iyagaa ii yimid. Fadlan ilmuhu waa ilmaha halkaas Nairobi joogo, agoona, aabahood Maraykan uu ahaa oo geeriyooday. Citizenshipkoodii baa la rabaa in dib loo raadiyo oo ay saas ay ku helaan. Fadlan adinkoo mahadsan, yaa noo bilaabayo boqolkii koowaad? Boqolkii koowaad yaa noo bilaabayo oo ilmahaas ku sadaqaysanayo? Boqolkii koowaad 30 qofood oo min boqola ayaan rabaa. 30 qofood oo min boqola yaa noo bilaabayo oo Ilaahay barakeeya? Yaa noo bilaabayo oo Ilaahay barakeeya? Yaa noo bilaabayo boqolka koowaad? Jazaakum Allahu khayran. Sheekadu waa hadda American girl waaye, way ka baxday Canadian boy. Sheekadu hadda waxay u wareegatay American girl. Gabadhaas iyo walaalaha kale baan rabnaa inaan caawino insha Allah. Caruur kale walaalahooda jooga ma jiraan? Waa jiraa wax la dhashay oo Maraykanka joogo, laakiin hadda ma rabno inaan ku xisaabtano. Laakiin aabbaha waa jiraa, wiil kale oo uu dhalay ayaa jiro Maraykanka, ma qaranayno, laakiin hadda xisaabta nooguma jiro wiilkaas, sababtoo ah wax xiriira lagama haayo. Markii xiriir aan ka helno waa soo geli doonaa. Ayaan, jazaaka Allahu khayran. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilahay ha ku barakeeyo walaashii Ayaan. Waxaan rabaa inaad soo noqoto gabadh Nadiifo. Qofkii lacag yaboohay inaad magaciisana qorato, aa follow garaysaan rabaa, aa follow garayso, si gooni ah u qorato.
Waayo Caashaa la yidhaha gabadhaas. Jazaaka Allahu khayran, Caasha Ayaan $100 ayay nagu caawintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waanu kusoo follow gareeyay, follow me back, Caaisha, insha Allah. I hope inaad Maraykanka joogtid. Waxaan jeclahay qofkii waxyaabooho waddanka uu joogo ha noo raaciyo. Caaya Ayaan, xaggee joogtaa? Waddanka noo raaci, waddanka noo raaci aad joogtid. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waddanka noo raaci. Haddii DNA loo baahdo, aabbaha in DNA laga hayo ayaan aaminsanahay oo la heli karo oo uu yaalo Maraykanka, sababtoo ah waqti fog buu joogay, howlo waaweynna waa ku jiray. Marka waa suurtagal DNA in la helo, laakiin waa u tegi doonaa insha Allah. Caasha Ayaan, ii sheeg waddanka aad joogtid, waddanka aad joogtid ii sheeg insha Allah. Ayaan, gabadha 100-ka sheegtay, Ayaan Ohio joogta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayaan, jazaaka Allahu khayran. Seelaha waa ku tuuri kartaa. Haddaad tuurta waa tuuray dheh, waa kaa saxaya magacaaga. Yaa laba nooga noqonaya? Qofkii labaad yaa noqonaya? 100-ka labaad yaa noqonaya? 100-ka labaad yaa noqonaya? Agoontaas caawiya. Waa agoon maanta, waa saddex agoona oo Maraykan u socoto insha Allah, laakiin waa agoon weeye, waa agoonoo waxay u baahan yihiin caawinaad. Waa mar labaad oo muxuu ahay maaragtay, waa ilmo yar oo u baahan maantay in kor loo qaado oo la riixo, waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii intaba la riixo ay u baahan yihiin. Midda labaadna waa agoon oo ajar weyn ayaa laga helayaa, waana dhalinyaro aanu caawina insha Allah, fursad noloshooda wax kaga bedeli karaan weeye. Garab istaag agoontaas iyo macnaha maaragtay dhalinyaradaas yaryar aanu garab istaagno. Yaa noqonaya qofka labaad oo 100-ka labaad nagu saacidayo? Yaa noqonaya qofka labaad oo 100-ka labaad nagu saacidayo? Nagu saacidayo. Ilaahay ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Yaa nagu saacinayo? Seela ma isticmaali karti miya, Ayaan? Seela ma isticmaali karti miya, Ayaan? Seelaha lasoo qoraya waa kaas. Nambarka Almustaqiim la qoraayo waa qaldan yahay. Daniya, nambarka qoraysa waa qaldan yahay. Huno mute baan ku gelinayaa, waa kaa soo saaraya. Nambarkaas waa qaldan yahay. 612 ayaa la rabaa huno, 612 ayaa la rabaa. Ma loo baahna nambarkaas. 612 ayaa la rabaa. Nambarka la qoraayo waa inuu noqdaa 612 7042987. Ayaan soo kuma diri karti huno? Ha, seelaha ku dir. Nambarkii seelaha maa lasoo qoro? Maxaa dhacay? Aw dadka seelaha yaqaanay soo qoro. Marka anaa idin yeerinayo 612 2 612, subxaan Allah, 704 29 28 97, 2987, 2987. Waa 612 704 2987. Nambarkaas noo soo qora, nambarkaas hala soo qoro. 704 oo furaha uu yahay 612 kaas ah. Nambarka gabadhaas qortay hala soo raaciyo Almustaqiim Foundation bes. Nambarkaas hala soo raaciyo Almustaqiim Foundation bes. Intaas le waay. Nambarkaas seelaha waa kaas ay Cash Appka abaayo ku dir. Markaa ku dirtana waa diray insha Allah. Yaa noqonaya qofka labaad? Yaa noqonaya qofka labaad? 100-kii labaad, 100-kii labaad, 100-kii labaad. 15-ka daqiiqo waxaa iga hartaa oo malaynayaa 9 daqiiqo, 6 daqiiqa tagtay, 9 daqiiqaa hartay, 9 daqiiqa hartay, 9 daqiiqa hartay. Marka ay 48 ku istaagto, dhinaca kale aan wareegaya, waxaan tegi doonaa. Allahu akbar. Bangani ayaa qofkii labaad noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr ha ku siiyo walaalkeen Bangani oo mar walba u taagan sadaqaadka iyo kheyrka. Waxa uu $100 ku saaciday agoontii ku saaciday, seela ayuuna ku diray. Jazaaka Allahu khayran. Yaa noqonaya qofkii saddexaad? Yaa noqonaya qofkii saddexaad oo agoontaas ku saacido $100, $100 oo lawyer loogu qabto waaye si ay u helaan sharcigoodii? Khayr abaayo, waddankaa joogta ii sheeg. Sister Bella, waddanka aad joogta ii raacsay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waana kusoo follow gareeyay aniga. Okay, Bella, Bella, Bella ayaa 100-kii afraad qaadatay, agoontaas ku saaciday lawyerkooda Maraykanka. May, waxay ii sheegtaa waddanka aad joogta baayo. Waa 100-ka waa ku qoray, laakiin waddanka ii raacsii bas, waddanka ii raacsii. Ilaahay ha ku barakeeyo. Ha ku salaam xaawacdo. Waddanka ii raacsii. Austria, Austria waa Yurub. Nambarkayga lasoo qoro, nambarkayga ha lasoo qoro, nambarkayga ha lasoo qoro. Gabadhaas Austria joogtaa, si ay nambarka xawlaadda ugu dirto. Austria, Austria. Jazaaka Allahu khayran. Yurub laba qofooda iyo laba qof Maraykan ahaya.
Tartanku waa barbardhac, barbardhac. Laba qof oo Yurub oo Germany, Austria kala joogo iyo laba qof oo Maraykanka joogto, afar qofood baana siisay 400. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxay idin filin haysiiyo. Waxaan u baahnaa camera inaa furtiin aan u baahanahay. Shaqada adinkaa iga fadhiisinayo, kaamirada inaa furtiin aan u baahanahay. Reerka inaa kaamirada furtiin. Qof kasta wax loo aruurinayo kaamiradiisa waa inay furan tahay, si aan loo malayn annagu inaan wax aruursanayno. Qofka wax loo aruurinayo waa in la arkaa. Okay, dad baa soo qabsaday, anigu ma garanayo dee waxqabad bay noogu soo fuuleen mase wax kale. Waan weydiinaynaa insha Allah haddii waxna siinayaan. Maya, waa American girl, waa gabadhan Americay u socdaan, waa ilmo agoona oo aabood Maraykan ahaa oo ka dhintay. Ilmahaas baan saacidaynaa. Haddaad nagu saacidi kartid, boqol boqolkaan maraynaa ama konton kontonka ama labaatanka, meeshaa geli kartid iyo waddankaa joogta noo sheeg, nagu saacid ciddaas agoonta ah. Saddex weeye, gabadhaas iyo laba wiil oo kale weeye. Baan waxaan u wadnaa Maraykan. Aabahood oo ka geeriyooday ayaa Maraykan ka yimid. Austria nambarkaas qaado, Cabdi Maxamuud Xersi ku qoran yahay. Abaayo, nambarka lasoo qoray Cabdi Maxamuud nambarkayga waaye. WhatsAppkiisana rasiidka ayuu soo dirkaa, lacag soo dirta insha Allah. Austria, Bella la hadlaya. Jazaaka Allahu khayran, Bella. Gabadhaas Canada joogta, Xaawa Cadow, ayaa noqotay qofkii shanaad. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo Xaawa. Xaawa Cadow, jazaaka Allahu khayran. Canada email transfer aan ku siinayaa, $160 usoo geli insha Allah emailkaas. Hadday soo dhacaysaa emailkaas, waa la helayaa. Xaawo, makusoo follow gareeyey? Let me check. No, I follow you, Xaawa Fashion, insha Allah. Emailkan haddaan kuusoo qorayaa, alhuda@hotmail weeye .com. Alhuda aan kuusoo qorayaa, say u qoran tahay hotmailka waa fahmaysaa kulley. Alhuda aan kuusoo qoray, emailka waa kaasa. Xaawo, waa kuusoo qoray, alhuda@hotmail raacsii, 160 oo Canadiana soo geli. Macal xawlaadi waa kaa haynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sarifkii iyo xawlaadi waa kaa haynaa. Jazaak Allahu khayran. Yaa noqonayo qofka lixaad? Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo walaalaha wax baxshay: Xaawo, Beela, Ducaqabto, Bengani iyo Ayaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaadan filin ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Beela waa hesha soo maaha nambarkii aan ku siiyey? Thank you, Xaawo. Emailka hadduu ku saxsan yahay, @hotmail raacsii, alhuda oo double d @hotmail.com. Waa auto deposit, waa horey ka xaroonaysaa, laakiin intaan ka arkayaa in lasoo diray. Jazaaka Allahu khayran. Qofkii lacag dirayow ii sheeg. Ayaan, haddaad dirto ii sheeg. Qofkii lacag diray waa diray haydhoo, magaciisa waan saxayaa. Kulley Bengani wuu diray, wuuna ii sheegay. Jazaaka Allahu khayran. Qofkii kaloo lacag diro ha ii sheego. Allah Ilaahi subxana wataala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay idin filin ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel aa ka baahantiin ha idinka baahi tiro. Yaa noqonaya qofkii lixaad? Boqolkii lixaad 2 daqiiqa ayaa hartay. Boqolkii 2 daqiiqa ka hartay. Boqolka waa xiraya, 50-kan bilaabaya. Boqolka lixaad yaa ku darsanaya ilmaha agoonta ah oo lawyerkooda 10,000 aan rabnaa ugu qabano? Boqolka lixaad 30 qofood oo min 100 aan rabnaa. Yaa boqolka lixaad noqonayo ilmahaas agoonta ah nagu saacidayo? Saddex caruur weeye. Gabadhaasaa u weyn, 20 jir weeye. 18 jir wiilaa ku xigo, 14 jir wiilaa ku xigo. Aabahood oo Maraykan ku noolaa ayaa Kenya ku dhintay. Waxaan rabnaa iyagii inay Maraykan tagaan oy noloshooda sii wataan oo aysan noqon in aabihii dartiis noloshii ay ku cariiri ku noqoto. Iyagu maadaama hadda ay roroon yihiin, si ay noloshooda usii wataan, hooyadood u caawiyaan iyo walaalahood kale. Haddii insha Allah intaas say u samaystaan baanu rabnaa inaan ka caawino lawyerkii wey. Waxaan ka caawinayna waa lawyerkii. Waxaan ka caawinayno inaan lawyer u helno si ay sharcigooda u helaan oo ay ugu duulaan Maraykanka, noloshoodana u sii wataan. 2 daqiiq, 1 daqiiqa ayaa hartay boqolkii. 1 daqiiqa ayaa hartay boqolkii. Yaa 100 ku darsanaya? 500 baan haynaa. Yaa boqolka lixaad ka dhigaayo? Yaa boqolka lixaad ka dhigaayo? Agoontaas yaa nagu caawinayo lawyerkooda? Waa 10,000 weeye.